Waxaa weeye YouTube-ka heeso badan baa ugu jiro. YouTube channel wuu leeyahay Cawaale, heeso badanna way ugu jiraan, Facebookna way ugu jiraan, TikTok iyo meel ugu jiraan. Waxaa imaan doonta ayaamo dhow ood maqli doontaan inaysan YouTube ku jiri doonin hal hees oo Cawaale leeyahay, ama 10 milyan ha daawato, ama 1 milyan ha daawato, ama 100,000 ha daawato. Waxa soo socdo oo nextiga waxaa weeye inaan la arki doonin hees dambe uu soo qaadan inta soo gashay aysan kusii jiri doonin. Hadda waxaa ku jirna ay dhammaan doonaan. Taas way tan caawa wax cusub aan u sheegayo oo noqon doonto Championka League, liigaha ugu adag ee ciyaarta mataqaanaa xilliga oo winterka la dheelayo.
Adkaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanayso, wacan oo wanaagsan. Haddada kulankaa guur ee soo muuqda channelka, waxaan kaa codsanaya subscribe ii saarto, aad weliba ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka ka soo bogatona, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba, wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaa wixii cusub iga warayso, waxaad maqaashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay, weliba maalmihii ugu dambeeyey, baraha bulshada waxaa si weyn u haystay hadalhaynta Daahir Calasow iyo weliba Cawaale Aadan, kuwaasay xurgufi kala dhexaysay. Haddaba Daahir Calasow ayaa wacdi weliba ballan ku qaaday inuu dhowaan ka saari doono heesaha milyanka kor u dhaafay ee Cawaale Aadan, isaga oo qaar hore ka saaray, balse awood ayaanu leeyahay uu yidhi inaan ka saari doonana. Wacadna wuu ku maray inuu ka saarayo, isaga oo sheegay gebi ahaanba hawada ayaan ku cunaya. Haddaba cabsi cabsi ayaa soo food saartay fanaanka Cawaale Aadan, isaga oo meelo badan ergooyin fara badan u diray, weliba dadka isku dhowdhow yihiin la hadlay oo yidhi hay nabadgeliyo ninkaasi, waa raali gelinayaa. Haddaba dadyo fara badan oo baraha bulshada isticmaalaya ayaa ka falcelinayay saacadihii lasoo dhaafay, weliba mirdhadii ugu dambeeyey oo ay baraha bulshada qabsatay hanjabaada Daahir Calasow uu soo diray Cawaale Aadan, welibana uu sheegay inuu gebi ahaanba heesihiisa uu ka wada saari doono YouTube-ka. Haddaba heesihiisa qaar ayaa hadda la sheegaya in private la geliyey markii ay arrintani soo baxday. Haddaba Daahir Calasow iyo weliba ninka loo yaqaano Cawaale Aadan xurgufta xaggay kala dhaxaysaa? Haddaba waxa ay ahayd markii uu shay ku qabsanayay waddanka Holland uu yidhi mas-uul ayaan kaaga noqonayaa Daahir Calasow. Daahir Calasow ayaa markaa uu ku gacan saydhay ninka loo yaqaano Cawaale Aadan. Waxa uu yidhi qof maa tahay, kee baa tahay, kii maalintee baa tahay? Haddaba Daahir Calasow wuu ka xanaaqay intaas ayaa yidhi waxaan kaa barayaa qofka aan ahay. Haddaba gebi ahaanba waxa uu hadda xaaskiisii kala wareegay, isagoo abti abti iyo waxyaabo kale uu ku soo dhawaaday. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaalay ayaa sheegay Daahir Calasow waxa uu ka raadiyey dadka iyo waxyaabaha uu dadka ku qabsado. Haddaba baraha bulshada awood nooceeya ayuu leeyahay, dadka qaar isweydiinayaan Daahir Calasow, balse muxuu ka rabaa qofka? Halka markii hore uu Sharma Boy hore uu qabsaday. Haddaba xurgufta Sharma Boy iyo isaguna ay iska soo dhamaatay markii ay muddo jiitamaysay. Haddaba ninka loo yaqaano Cawaale Aadan ayaa hadda ay isku dhegan yihiin, weliba maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadana ay si weyn u haysay hadalhaynta Cawaale Aadan iyo weliba Daahir Calasow, kuwaasoo ay xurgufi kala dhexaysay. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya meelaha ay sartu ka quruntay iyo meelaha ay waxaanay kasoo bilaabmeen iyo waxyaabaha uu ka raadinayo. Haddaba dadyo badan oo ku wareersan ayaa jiray, kuwaas oo ku jaha wareersan dhinacay u qaadaana ay garan laayihiin sababta ay isu haystaan Cawaale Aadan iyo weliba Daahir Calasow. Haddaba markii ay wada hadleen Daahir Calasow iyo weliba ninka loo yaqaano Cawaale Aadan, weliba khadkan ay isu soo galeen, ayaa waxa uu yidhi nin weyn baan ahay, adna nin weyn baa tahay, aynu kala warwareegno Daahir, weliba aynu kala xishoono. Markaasuu Daahir Calasow su-aalo fara badan uu weydiiyey ayaa uu ka jawaabi waayey, waana uu ka gaabsaday, afkuna wuu ka duulay, iyagoo oo sheegay bal nin walowba waxaad awood hayso waxba haygula hadhin ee bal soo daa aniga cirka haddaad ii hayso igu soo dumi. Haddaba cabsi cabsi ayaa soo food saartay Cawaale Aadan markii loogu hanjabay in gebi ahaanba heesihiisa laga saari doono hawada, YouTube kasta ay ku jiraan uu kala soo dhex bixi doono, ka uu Cawaale Aadan ku qoranyay isagu isticmaalana uu gebi ahaanba hawada uu ka saari doono saacadaha soo socda. Haddaba cabsi cabsida soo food saartay Cawaale Aadan ayaan ahayn mid aan yarayn. Daahir Calasow ayaa looga bartay gebi ahaanba inuu ka saaray fideoyada kuwii aan raalliga ka ahan ama qofka U hoggaansami waayey shuruuciisa ama sharcigiisa hawada, wuxuuna ka dhex qadeeyaa meheradaha dadka ay iska leeyihiin, kuwaasoo ah YouTubada, Facebookyada iyo weliba aaladahoo dhan. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya awoodda intaa leegyaa u fududeynaya yaana siinaya ninka loo yaqaano Daahir Calasow. Haddaba baraha bulshada ayaa lagu jahwareeray maalmihii ugu dambeysay, isaga oo hal mar la arkay isagoo tigidh goostayna uuna la joogay Xiis oo ahayd Cawaale Aadan xaaskiisa. Haddaba markii ay isku dhaceen, dadyo badan oo baraha bulshada ka falceliya ama kuwaas oo dhuun daloola ayaa sheegay in aanay kala mid yihiin Cawaale Aadan isku dhica iyo Daahir Calasow iyo Misixiisna ay saddex kale yihiin. Haddaba Daahir Calasow ayaa la sheegaya xurguftan ay ka dhex aloosanayd ka hor bay isfureen Masixiis iyo weliba Cawaale Aadan, balse aanu shaqeeyo shuqultoona ku lahayn ee uu iskaga luga xaadhanayo, welibana uu ka dhigayo waxyaabo cusub oo hadda iyo inuu isagu kala diray. Haddana uu sheegay inuu Abti Xabiibi uu yahay isagu. Haddaba waxa ay kaftan iyo sheeko ku ahayd waxyaabaha uu baraha bulshada la wareegayay, balse aanay ahayn wuxuu isagu ka dambeeyey iyo sababteeda tanna uu lahaa. Haddaba baraha bulshada ayaa noqday meel maxkamad oo cid waliba ay kusoo bandhigto waxyaabaha isaga urkooda ka guuxayeen. Dadyo badan oo isqaqabsaday kuwaasoo baraha bulshada mar walba yimaada. Haddaba Cawaale Aadan ayaa waxaa soo food saartay cabsi cabsi markii la yidhi waa ugu hanjabay inuu gebi ahaanba uu ka saari doono fiidiyoyadiisa iyo weliba waxyaabaha uu soo geliyay baraha bulshada ama YouTube-kiisa ama YouTubada kale, kuwaasoo qaar ahaanba ay dadka qaar sheegayeen in gebi ahaanba qaar badan bareefad uu ka dhigay Cawaale Aadan. Sida hadalka u dhigaya ana dadyo fara badan oo arkayay markii horena la socday haddana waayay heesihii. Haddaba waxa uu ballan iyo axdi ku qaaday Daahir Calasow inuu gebi ahaanba uu ka saari doono saacadaha lasoo dhaafay ama saacadaha soo socdaba. Saacadii lasoo dhaafay ayuu sheegay, balse waxa uu sheegay inuu saacadaha lasoo socdana uu hawada ka saari doono gebi ahaanba. Haddaba Cawaale Aadan ayaa waxaa soo saartay cabsi cabsi, isagoo aan ilaa hadda hadlin lana ogeyn meesha uu ku sugan yahay iyo waxa uu uga jawaabi waayay waxyaabaha uu Daahir Calasow ku waday, isagoo ka gaabsaday. Hal marna uu la hadlay Daahir Calasow, uuna sheegay inay dad waaweyn yihiin, ay qurux badan tahay in la kala xishoodo, balse haddii aad xishoon weydo waad helaysaa waxa aad raadinayso, laakiin waxaan kugu odhan lahaa ama kugula talin lahaa inaad xishooto, nin weyn baa tahay oo sodog waa siduu hadalka u dhigayay. Haddaba dadyo fara badan oo baraha bulshada isticmaala ayaan ilaa hadda dhexgelin labada dhinacba, midna aan weli soo fadhiisan oo aanay oran maxaa isku haystaan. Haddaba dadyoga labada dhinacba la saaxiiba ayaan ahayn dad dhexdhexaadiya mar walba waxyaabaha baraha bulshada ka cusub in ay dabka xaabada sii saaraan iyagoo ay sii hulaaqiyaan mooyaane. Haddaba waxaa barnaamijka inii daadiyey anigoo Muumlan. Waxaan.